Shirkaddu meesha joogtaa ay dayactir ku samayso, waayo mar ay qiimeyn ku samaysay wasaaradda macdanta iyo tamartoon goobjoog u ahayn oo ay soo bandhigtay, waxay sheegeen in wiringko tabtan systemkan ay wire garaysantay magaaladu ee laymankeedu ay aad u liitaan, ay gaboobeen, transmissionadu gaboobeen, ijiimadu gaboobeen. Markaa waxay u baahan tahay inaan dadka laga shaqaysan, in wax la geliyo oo dayactir lagu sameeyo.
Iyo ku dabagelaya arrintaa, xildhibaan, maadaama oo dee go'aankii xukuumaddu soo baxay in laydhkii uu jabnaado, qiimihiisii ahaado, tayadiina ay sax ahaato, dadku ay laydh dhammaystiran helaan, yaa ku dabagelaya?
Dadka damage baa soo gaadhay, kuwa ay cuntadii kaga xumaatay tallaagadaha, kuwa dhakhtarka yaallo oo ay ka go'day oo oxygeenta iyagoo ku xidhantahay laydhkii go'ay. Damage fara badan buu bulshadan wakiilka ka nahay ay ku keentay laydhkaa baktiga saacadaha badan weliba maqnaanaya. Dadka cid u turaysaa la doonaya, Ibraahim, oo in loo dhiibo laydhka oo pricekiina, ma garanaysaa, ilaalinaysa, qualitygii iyo tayadii laydhkana ilaalinaysa. Marka 10-ka megawatt hore kuwa Imaaraadku iyo EU-du bixiyeen mooyaane, dadka reer Berbere bushaare kalaan u hayaa. Dhowaan iminka 4 week ka hor 5 megawatt oo kale ay soo kordhiyeen Imaaraadku. Dadka ay dowladdu gacanta ku hayso waa reliable, markaas oo laisku hadlayn karaayo. Input lacagna waa la gelinayaa, waana la kobcinayaa, waxna waa lagu aaminayaa, laakiin privateku mar walba dan uma aha bulshada.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysan halkan kaga qaadi doono xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan weydiin doonaa leyrhka magaalada Berbera oo madaxweynaha Somaliland uu ballan qaaday in uu qiimaha ay dadku aad uga cabanayeen jabin doono, taas oo go'aankiisii wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay dikreeto ku dhaqangelisay, isla markaasina si rasmiya u dhaqangalay, lagana dhigay 2 unit. Xildhibaan, soo dhowow. Bal arrintaa ka warran. Xildhibaan baa tahay golaha deegaanka ee degmada Berbera ka mid ah. Reer Berbera arrintaas maxaa ku dhigantahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Khadar, aad ba u mahadsantihiin. Runtii ballanqaadkii madaxweynaha waqtigaanu campaign ku jirnay ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ka ahday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ballan u qaaday bulshada reer Berbere oo la dhiban arrintaa leydhka oo duruuf gaara ahayd runtii, oo mar walbaanu ka hadlaynay, oo gobolkaasi runtii gobolkuna uu yahay gobol gaar, duruufo gaara runtii ay ku xeeran yihiin oo xagaaga iyo climateku ay keentay. Marka madaxweynuhu isagoo ballanqaadkiisii fulinaya ay wasaaradda macdanta iyo tamartuna ay ku soo saartay waraaq ku soo saartay in laydhkii la jabiyey, islamarkaana amarkii madaxweynaha la fuliyey. Runtii madaxweynaha iyo xisbigaba waan ku bogaadinayaa. Waa arrin runtii aanu ku faani karno, waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh dadka reer Berberana, runtii waxtar iyo ballanqaadkii oo la fuliyey oo ah. Waanaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay matalaadii dadka reer Berbere matalayey, oo runtii waxaanay noo tahay runtii waxaanu ku faanno oo hirgalay. Arrintaana xukuumaddu way asiibtay, dadka reer Berna runtii si weyn bay u soo dhoweeyeen. Waxa weeyaan laydhku sida neefta aynu qaadanayno kale ay Berbere u tahay, oo xilligan xagaaga aynu joognona runtii waxay u tahay ballanqaadkii ididiilo weyn bay noqday oo la fuliyey, waana runtii mid lagu diirsaday arrintaasi. Waxaa kaloon jecelahay runtii inaan dul istaago laydhka Berbera iyo duruufaha ku xeeran laydhka Berbera. Mashiinada marka laga yimaado, waxaa jira tamar solar ah oo ay bixisay Imaaraadku ay bixisay oo 7 megawatt ahaa iyo 3 megawatt ama 2.5 megawatt oo ay bixisay European Unionku. Iyagoo 10-kaa ay reer Berbera haystaan ayaa haddana leydhkoodu daalaadhacayay oo aan qiimo dhimisna loo samaynin, runtii qualitygana laga wanaajinin. Waxaynu arrintaasi markaa waxay keentay in mar walba cabasha ay ka soo yeedho Berbera. Cabashadan runtii waxaan filayaa inay tanu ka fargarayn doonto, insha Allah, biidnillahi kariim.
Xildhibaan, waad iga sheegay in leerhka la jebiyey. Dad badan waxay ka hadlayaan in leerhka la jebiyo waxa ka sii xun tayada leerhka oo iyaduna liidato, oo qofkii oo leerhkii dee isagoo joogo haddana leerhka tegayo. Markaa reer Berbera haddii leerhkii laga jebiyey oo leerhka tegista haddana ay taagan tahay, markaa tayada ana ay maqan tahay, maxaa soo dhibtimada weli ma taagnown?
Runtii Ibraahimow, su-aashaas su-aal aada u muhiima weeyaan. Waxaanaan qabaa priceko keliya hata inaan laga hadlin, laakiinse qualitygii laydhka in shirkaddu meesha joogtaa ay dayactir ku samayso, waayo mar ay qiimeyn ku samaysay wasaaradda macdanta iyo tamartoon goobjoog u ahayn oo ay soo bandhigtay, waxay sheegeen in wiringko tabtan systemkan ay wire garaysantay magaaladu ee laymankeedu ay aad u liitaan, ay gaboobeen, transmissionadu gaboobeen, ijiimadu gaboobeen.
Marka waxay u baahan tahay inaan dadka laga shaqaysanuuna, in wax la geliyo oo dayactir lagu sameeyo productionkii meeshii dee leydhka uu curinaysay ama mashiinadii in lagu sameeyo dayactir, oo dadka incomekan laga qaadayo ama lacagtan laga qaadayo faraha badan leh lagu dayactiro oo wax tayala dabeetana loo gudbiyo. Arrintaa waanu qabnaa. Waxaanan filayaa iminka European Unionku waxay ballan qaadeen 20 milyan. Lacagtaasu inay insha Allah biidnillahi kariim marka la bidhgareeyo lagu kofargarayn doono oo la gelin doono sidii tayadana loo wanaajin lahaa. Waayo xilliga xagaaga wuu go'ayaa laydhkii, ACgii baa iska tegaya. Marka quality-ga in laga shaqeeyo, not price-ka uun, ayaa aad iyo aad u fiican, oo aanu mar walba shirkaddana ku dhiirinayna, ku boorinaynaa in ay magaranaysaa dadka aanay ka shaqaysanin, dadka ay u shaqeeyaan wax lagu celiyo oo dayactir la sameeyo jiinadii iyo productionkii laydhka.
Yaa ku dabagelaya arrintaa, xildhibaan, maadaama oo dee go'aankii xukuumaddu soo baxay in laydhkii uu jabnaado, qiimihiisii ahaado, tayadiina ay sax ahaato, dadku ay laydh dhammaystiran helaan? Yaa ku dabagelaya?
Cidda ku dabagelaya runtii mas'uuliyaddu ay saarantahay, Khadarow, golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ay responsibilitygiisa iyo dutieskiisa iyo waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu laydhka iyo biyaha iyo arrimaha bulshada ilaaliyo. Marka aniga iyo xildhibaano kaleba inta badan aad waxaan uga shaqaynaa sidii laydhka isugu wanaajin lahaa. Marar badan aanu ka hadalnay quality ahaan iyo price ahaanba si loo jabin lahaa, waayo waxaynu ognahay in saacado badan oo ilaa 4 saacadood laydhku dhowaan Berbere ka maqnaa, ilaa 4 saacadood uu ka maqnaa. Dadka damage baa soo gaadhay, kuwa ay cuntadii kaga xumaatay talaagadaha, kuwa dhakhtarka yaallo oo ay ka go'day oo oxygeenta iyagoo ku xidhantay laydhkii go'ay. Damage fara badan buu bulshadaan wakiilka ka nahay ay ku keentay laydhkaa baktiga saacadaha badan weliba maqnaanaya. Arrintaana waxaanu ka sugaynaa oo loo diray guddi ka socda wasaaradda tamarta ay magacowday oo komishanka tamarta u badnaa oo soo qiimeynayay dadka damagekii gaadhay si magdhow loo siiyo. Arrintaasna waa arrin aan ka sugayno komishanka tamarta oo soo eegay meeshii uu wafdiga hogaaminaya. Agaasimaha guud ee komishanka tamartu ayaa tagay, qiimeynna soo sameeyey, laakiin natiijada ay soo saareen ma hayno ilaa hadda. Iyagana waanu ka sugaynaa, annagaana ku dabagelaynaa insha Allahu. Dadkuna markay wax dhibaata soo gaadho, hadduu 4 saacadood iyo 5 saacadood leyrku maqnaado, arrin runtii ay dadku xamilayaan maaha, xeebta ku noole duruufa gaalkaa runtii la nooli.
Dad Berbera inta badan kulayl bay dadku uga guuraan oo dadku aad uma degaan. Maadaama oo leyrhkii la jabiyey, ma laga yaabaa in dadku ay degaan?
Runtii bushaarada weyn ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dadka u ballanqaaday, ballanqaaduna aan ku ekaanay, islamarkaana uu ka dhabeeyey uu fuliyey, runtii wax lagu diirsado weeyaan oo aad muhiimadeeda u leh. Dadkana waxaan filayaa had iyo jeer dadku magaalada Berbera markay ka xagaabaxaan 30% kumay soo noqon jirinba, sidaasay Burco iyo Hargeysa ku degi jireen. Laakiin waxaan rajaan qabaayo dadku inay Berbere kusoo noqon doonaan, degi doonaan, korontaa jaban ka faa'iidaysan doonaan, tamartaa jaban. Duniduna maanta, Khadar, waxay u guurtay renewable energy-ga wax la yidhaahdo, sida solarta, laydhka biyaha laga dhaliyo iyo wixii la halmaala, oo generationkii wixii la curinayay laydhkii mushiinka ee fuelka ah waa laga guuray. Marka aad baan ugu bogaadinayaa runtii madaxweynaha, waanan filayaa rajo badan baan qaba dadka reer Berberna runtii inay ku diirsan doonaan, ay magaaladiina kusoo noqon doonaan, ile magaalada waa laga haajiree.
Xildhibaan, waad iga sheegay in 20 milyan lagu maalgelinayo leyrhka. Horena waxaynu u ogeyn in Imaaraadka Carabtu uu solar fara badan reer Berbera leyrhkooda u siiyey. In haddii 20-ka milyan haddiiba la keeno lagu maalgeliyo leyrhka, yaa shirkaddan kula xisaabtamaya? Leyrhkii hore waa ku maray solarka waa la ogaayo, shacabka reer Berbera cabasha ka qaban oo leyrhka weli uu taagan tahay caqabadiisii.
Arrintaa waxaan qabaa in laydhka sidiisaba waxaan privatizationka laga saaro oo gacanta dowladda lagu soo celiyo, ama dowladda hoose ay maamusho, ama sidii horeba dowladda dhexe ay u maamuli jirtay ay u maamusho, oo dadka cid u turaysa la doonaya, Ibraahim, oo in loo dhiibo laydhka oo pricekiina ma garanaysaa ilaalinaysa, qualitygii iyo tayadii laydhkana ilaalinaysa. Marka 10-ka megawatt ee hore kuwa Imaaraadku iyo EU-du bixiyeen mooyaane, dadka reer Berbere bushaare kalaan u hayaa. Dhowaan iminka 4 wiig ka hor 5 megawatt oo kale ay soo kordhiyeen Imaaraadku oo ay keeneen magaalada Berbera oo ay ku kordhiyeen. Marka maanta waxay haystaan oo solartia baa la keenay. Marka reer Berbere maanta waxay haystaan 15 megawatt. 15-ka megawatt magaalooyin dhan bay siraadaysaa, laakiin waxaa la doonayaa in lacagtaa laga helayo World Banka in kayd loo siiyo bayteriyo, oo si dabeetana laydhka tayadiisa ay u fiicnaato oo aanay cabasho dambe ka imanin. Runtii waana ayaan darro iyo fashil in magaranaysaa magaalada Berbera oo aynu garanayna incomekeeda iyo siday tahay, haddana maalin walba laydh laga cabanayo. Waa ayaan darro weeyaan runtii, wax aada loola yaabo weeyaan, waana wax gaar privateka, shirkadaha gaarka ah. Anigu waxaan aaminsanayn mar walba meesha ay ka baxaan Oo dadka cid u turaysa loo dhiibo laydhka.
Way kootadani, leyrkan kootada ah ee Berbere ee shirkadda gaarka ay siinaysaa, soo shacabka caqabad buu ku yaalla ma odhan kara, xildhibaan?
Shacabka runtii caqabad, dabcan caqabad weyn buu ku yahay, waayo cidda private-ka xitaa ma caawiyaan hay-aduhu. Imika World Bank oo kaliya dadkan ma garanaysaa daneeya korontada, xitaa markay meeshii cid private leedahay kuma dhiiranayaan inay investment ku sameeyaan, inay maalgeliyaan. Laakiin wixii haddii dowladdu hayso, dadka ay dowladdu gacanta ku hayso waa reliable, markaas oo laisku halayn karaayo. Input lacagna waa la gelinayaa, waana la kobcinayaa, waxna waa lagu aaminayaa. Laakiin privateka mar walba dan uma aha bulshada.
Sidee bay isu qabanaysaa? Hore report ay soo saareen qolada shirkadda leyrka maamusha, waxay sheegeen inaanay wax faa'iida ka helin, haddaanan qaldanayn, maadaama iyaguna cabashadaa keeneen oo wax laydha ilaa hadda wax faa'iidaa kama hayno, laydhkan iminka la jabiyey oo aad weliba loo jabiyey, talo isu qabanaysaa?
Khadarow, shirkadani inay faa'iido ka hesho leyrhka oo monopoly ay ku haysato waa caddaan, sida maalintay u caddahay. Marka xitaa waxaa u raacday intaa serviceyo kale loo sameeyo, wax kasta oo dekada uga soo degaya cashuur dhaafa loo sameeyo. Intoo laydhkii monopoly looga dhigay oo aanay cid kale Berbere laydh keeni karin, ayaa haddana wax walba loo fududeeyo. Waxaynu dhowaan ogeen in cashuurtii ay isku qabsadeen wasaaradda maaliyadda, war cashuurtii iska soo bixiya, cashuurtii dadka ay saarayeen ee biilka saaraa ayaa dhowaan la isku qabsaday oo muddo u xadnibnaa laydhku, oo laydhka loo baktiyey oo loo xidhxidhay madaxdii shirkadda si ay cashuurtii isaga bixiyaan. Marka arrintaasina way jirtay. Marka sida maalintay u cadday arrintaas inay faa'iido badan ka helaan weliba dadka reer Berbera oo ay monopoly yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.